Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fariin kaaga timid Rabbiga, xalqadii 24aad. Barnaamijkeena maanta aayadda kusoo qaadanana waa qeyb ka mid ah aayadda 22aad ee fi suurati Namli. Aayaddan waxay ku saabsan tahay markii Nebi Suleymaan calayhi salaam shimbir ka mid a shimbirihiisii uu waayey, isla markaana uu yihi hadduu warcadii keeni waayo waan cadaabi doonaa ama waan gowrici doonaa. Kadib shimbirkii markuu usoo noqday ayuu Ilaah subxana watacaala aayaddan inoogu sheegayaa shimbirkaasi wuxuu ku yidhi. Shimbirkaasi Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu ku yidhi: axadtu bimaa lam tuxit bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Waxaan soo koobay ama waxaan soo ogaaday waxaanad ogeyn ama waxaanad soo koobin, isla markaana waxaan war sugan kaaga keenay reer Saba. Qofka hadalkan lagu leeyahay maaha qof sahlan, waa Nebi Suleymaan calayhi salaam oo Ilaah subxaana watacaala uu siiyey mulki adduunyo iyo maamul oo aanu siin qof ka horreeyey, islamarkaana aanu siin doonin qof ka dambeeya adduunka. Ka sidan kulihina waa shimbir ka mid a shimbiraha ugu yaryar. Haddaba casharka nololeed eenu aayaddan ka faa'iidaysanayna waa in qofku si kasta waa aqoon badan yahay, caqli badan yahay, islamarkaana ogaalkiisu uu sarreeyo, aanu ogaalkiisa iyo aqoontiisa sarreysa aanu ka qaadin kibir iyo isla weynaan, balse taa cagsigeeda uu ka qaado inuu mar kasta aqoontiisa iyo mustawihiisa nololeed kor usii kacaan, inuu kasii qaado isdhuldhig iyo tawaaduc iyo kibir la'aan. Sidaa uu Nebi Suleymaan calayhi salaam aanu hududka u xaqirin ee uu dhegeystay wuxuu siday, Ilaahna subxana watacaala mar kale wakii aayad Qur'aan inuu nagu lahaa: wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Qof kasta oo cilmi leh waxa ka sara maray ama ka sarreeya Ilaah subxaana watacaala oo caliima. Saynisaankii weynaa ee Albert Einstein ayaa isna waxaa laga hayaa inuu yidhi: laba shay xuduud ma leh. Waa shayga koowaad, kownku xuduud ma leh oo lama garanayo xuduuddiisu halkay gaadhsiisan tahay. Sidoo kale jahliga biniaadamkuna xuduud ma leh. Isagoo ula jeeda mar kastoon aqoon iyo wax ogaado, waxaan sii ogaadaa in inta iga dhimani ay ka badan tahay. Sugaanteena Soomaaliyeedna Abaan Muuse Cali Faruur, Ilaah subxana watacaala cimriga ha u dheereeya, waa kii lahaa: kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaayey. Saa darteed ayaddan waxaan ka faa'iidaysananaa inaanu qofka kibir gelin ama aanu iskula weynaan aqoon uu faa'iiday, balse taa cagsigeeda qofka mar kasta oo aqoon iyo cilmi iyo ogaal iyo waayo aragnimaba u korodho, ay sidoo kale la korodho isdhuldhiga oo isdhuldhigaya. Sida Nabi Suleymaanba calayhi salaam isagoo awooddiisu ay halkaa taagan tahay oo haddana iskugu dhuldhigay ee uu qaatay warkii uu keenay hududku. Dhambaalkaasna waa dhambaalkan ka faa'iidaysanayno aayadda 22aad ee fi suurati Namli, taasoo hududku Nebi Suleymaan calayhi salaam ku yidhi: axadtu bimaa lam tuxit bih. Waxaan soo koobay ama waxaan soo ogaaday shay aanad ogeyn ama aanad soo koobin. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Reer Saban waxaan kaaga keenay war sugan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.